Almowtu bima fiih. War way timid qiyaamadii. Waxaa daba socota suurtii labaad ee la afuufayay. Taaba waxaa ka soo horraysa qiyaamadii yarayda qof walba u imanayso geeridiiya. Tii weynaydna way soo dhowdahay, qof walbana qiyaamadiisii yarayd sankay ku soo haysaayoo ah geeridii. Jaaa almowtu bimaa fiih. Malaggii waa yimi nafta ka qaadaya dadka, waa soo dhow yahay, sakaraadkiisiina u wataa. Ar Ilaahay xusoo diyaargarooba buu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Nusuus aad u badanoo kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa markaa ina xusuusinaya maalinkaasoo dee waa inaynu amarkaa qaadanaa iyo tilmaanta Ilaahay iyo toosintiisa. Arrin labaadna waa qasab bay nagu tahay inaynu maalinkaa isxusuusinno oo abiicatu linsaani nisyaanu hada alyowm aw hada alraxiil. Qofka bani aadamka ah dabeecaddiisu waa inuu maalinkaa ilaawo. Maalinkaas ayaa uu ilowsan yahay. Wax dadka ku weynba maaha, waayo asal waxaa la yidhaahdaa wixii kugu weyn, wixii kugu adag ma ilowdid. Hadduu shay kugu adag yahay ma ilowdid. Imanka shaqadaada miyaad ilaaweysa? Qof waliba subaxdii wuu shaqo tagaa miyo magaalaba. Marka qofka odhanaya shaqadii waan ilaaway saaka, waan ka xumahay, wamaan ilaaway inaan shaqo tegaya in kale lama soo helayo. Qofku odhanaya cunnadaydii waan ilaaway maanta, saddexdii waqtiyo wax la cunayba waan ilaaway, arki maysid. Qofku odhanaya maanta qasdadii iyo lacagtii waan ilaaway, arki maysid. Waa waxyaaba kugu adag oo kugu weyn. Waxa kugu adag lama ilaawo, waxa la ilaawaa wixii kugu fudud ayaa la ilaawaa. Markaa dadku way ilaaween, way ku fududay wey macnaheedu. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Waxa dhaba buu lahay tan soo hore u soo fadhidee qadimanna waa jeceshihiin, ta dambaysee dhabta ana